Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Saan idiin sheegayna, weli idinka dharginaya wararka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarka madaxweynaha kuna sugan Bariga Dhexe. Warbaahinta Ubaxle Media 24 marka hore maanta waxaa idin leedahay, walaalayaal, jimco wanaagsan. Intaasi kadib, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa guulaha la filayo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu inoo soo hooyo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, si rasmi ah oo heer caalami ah oo heer madaxweyne caalami ah ayaa madaxweynaha loogu soo dhoweyn doonaa Israa'iil. Jerusalem ayaa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa, heer madaxweyne caalamiya lagu soo dhoweyn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha wafdigiisa iyo xukuumadda Israa'iil waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo khuseeya xidhiidhka labada dowladood. Waxaa la kala saxeexan doonaa heshiisyo fara badan oo nuxurkooda uu ku fadhiyo xagga amniga, iskaashiga amniga, xagga horumarinta beeraha iyo waxbarashada iyo biyaha. Waxaa madaxweynaha booqasho lagu geyn doonaa xarunta Holocaust ee lagu ururiyo taariikhdii wakhtigii Naasigu, xisbigii Naasiga ee Jarmalka ama Hitler uu xasuuqayey ee dadka reer Israa'iil. Taariikhi ay ku ururiyeen ayay madaxa xarunta dhaqanka iyo taariikhda ee uu madaxweynaha soo tusi doonaa, sida qorshuu yahay, insha Allah. Waxa uu intaa kadib si rasmiya maalinta Isniinta, maalinta Axadda haddii Alla ka dhigo, ayaa qorshuhu yahay halkaa in madaxweynaha lasoo tuso, marka si heer caalami ah loogu soo dhoweeyo magaalada Jerusalem. Intaa kadib, maalinta Isniinta madaxweynuhu waxa uu gudageli doonaa heshiisyada aan idiin sheegay ee labada dowladood ay kala saxeexan doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale oo la filayaa inay dowlado waaweyn oo dhinaca xukuumadda Israa'iil ay dabada ka riixaysa siday aqoonsiga Somaliland ugu dhawaaqi lahaayeen madaxdooda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulmaan. Waxaynu geli doonnaa taariikh hor leh oo albaabka koowaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Disembar laba kun iyo 26-kii Disembar 2025 hore inoogu furmatay, inay insha Allah albaabkaasi uu furay albaabo kale. Sidaad ogtihiin, tan iyo maalintaa waxaynu yeelannay cadow aad iyo aad u weyn. Laga xun yahay horumarkeenna, laga xun yahay xidhiidhadeenna caalamka, laga xun yahay dowladaha waaweyn ee aynu xidhiidhka rasmiga la yeelannay, laga xun yahay aqoonsigeenna, laga xun yahay quruxdeenna iyo qaayaheenna. Intaaba cadow badan baa inagu kacay, laakiin meel baynu iskaga tiirinay cadowgaa, guulla waa ka gaadhnay. Sida aad og tihiin, waxaa marar badan la adeegsadaa gudaha shacabka Somaliland qaar ka mid ah oo si khaldan ugu fasila aqoonsiga iyo xidhiidhka Israa'iil aanu la yeelanay. Haddii khalad jiro, si deggan oo aniga lafteedu mararka qaar waxaan idhaahdaa aqoonsigaasi ilaa iminka wuxuu soo kordhiyey ma aragno, Waa dhiirigelin. Waxaan rabnaa inaan taabanno oo aanu si rasmiya u taabanno waxa uu soo kordhiyey, sababtoo ah waxa ugu weyn een ummaddan reer Somaliland maanta haysta, qaar gaar ahaan qurba joogga, waa e-visa. Marka waxaan isweydiinay, muxuu e-visa wax uga tari waayey aqoonsiga? Maxaa diyaaradahan, labadan diyaaradood, weli inoogu amar ku taaglaynayaanoo xukuumaddeenna iyo aqoonsigii aynu hellay midna uu cadaadin kari waayey? Waa su'aal furan, laakiin aan ka hor imanaynin aqoonsiga. Sida aniga iyo qaar kaloo fara badan aanu u dhigno, waxaan idhahnaa aqoonsiga muxuu ina taray, laakiin ma nidhaahno umaynaan baahnayn, mana nidhaahno Israa'iil in khalad xidhiir lala yeeshaa khalad ah. Dowlad kasta oo xidhiir siyaasadeed ina la yeelanaysa, ina aqoonsanaysa, calankeena laga taagayo, diyaar baynu u nahay. Cidna uga hamran mayno, cidna ka baryi mayno. Walaalayaal, guulo fiican baynu gaadhnay, meelo fiican baynu maraynaa. Sidaan in badan idinku waaniyo, isku duubnideenna ayaa qiimo badan samaynaysa. Guulaheenna inaynu inagu sheeganno oo ka sheekayno oo ummadda inta inagu cadowgaa iyo inta inagu farxaysaba gaadhsiinaa waajib inagu ah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ubaxle Media 24 marnaba ka fadhiisan maayo inuu halka wax marayaan idinla socodsiiyo. Halkaan ku suganahayna waa aragtaan. Ingiriiskii intii aan ka imi, imika waxaan ka soo maqanahay maanta ku 8. Intii aan ka imi rabshado badan baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dad guryaha lagu gubay oo ajaanib ah. Waxaa ka dhacay Soomaali wax lagu yeeleeyey. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Islaamka ah, walaalaha Somaliland dhammaantood, inta ku nool dalka Ingiriiska ee codkaygu gaadhi karo, waxaan leeyahay walaalayaal, is ilaaliya, aad iyo aad isaga ilaaliya cadowga. Guryihii dadka reer Somaliland ee aan had iyo jeer codkayga ugu hiiliyo, waxaan si gaara u leeyahay xaaladdu intay sidan tahay guryihiinna ku jira. Reer Birmingham waxaa igu maqaalaa maalinta Sabtida in centralka Birmingham la isugu imanayo oo qoladaasi ay Ingiriiskuna magaca fiican u bixiyey, anti immigrant u bixiyey, halkuu odhan lahaa rabshoolayaal, inay isugu soo bixi doonaan iyagana. Kuwaana waxaan leeyahay aad isaga ilaaliya. Waxaan rajaynayaa inaynu guulo rasmiya oo la taaban karo caalamka iyo adduunkaba ka gaadhi doono. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale jimco wanaagsan. Ubaxle Media 24 ayaa igala socotaan. Insha Allah intaan nool ahayna igala sii socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.